Isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga bilaabay qaliimo lacag la-aan ah fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ka shaqeeya dalkeena, islamarkaana xarumo ku leh gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in bilaash uu ka dhigay qaliimada fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgii. Agaasimaha isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, Mawliid Axmed Aadan Ducaale, warbaahinta kula hadlay xarunta isbitaalka, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay arrintan u sameeyeen.
Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Allah mahad leh bilaabashada bisha Ramadaan ee barakeysan. Sidoo kale Allah waxaan ka rajeynayaa ama ka baryayaa caafimaad, nabad iyo cibaado suuban inuu inoogu dhammeeyo dhammaanteen bisha barakeysan ee Ramadaan. Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital waa mid ka mid ah isbitaalada ugu casrisan, u qalabaysan si dhammaystiran, kana howlgala caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Sidoo kalena isbitaalku wuxuu qeybo ku leeyahay magaalooyinka gobolada dalka qaar ka mid ah, ilaa saddex gobol. Gobolada kalena waan rajeyneynaa inaan ka qorsheyno. Si waxa aan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital in qaliimo lacag la-aan ah uu u sameynayo ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan ee barakeysan fadligeega. Qaliinadaas waxaa sameyn doona dhakhaatiir ka howlgala isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi General Hospital, dhakhaatiirtaas oo ah kuwo Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah, ayagoo adeegsanaya qalabka isbitaalka oo casriga ah. Wuxuu isbitaalku leeyahay shaybaadh casri ah iyo qeybaha baadhitaanada oo casri ah, sida CT scanka ugu casrisan dalka oo ah 128 slice. Wuxuu leeyahay MRI-gii, wuxuu leeyahay xarunta sifaynta keliyaha. Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed mar labaad qaliino lacag la-aan ah fadliga bisha Ramadaan awgeed. Qaliinadaas waxaa hirgelin doona dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi General Hospital. Waxaa ka mid ah dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarka. Waxaa kaloo ka mid ah qaliinka dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada, qaliinka lafaha iyo dhaawacyada. Waxaa kaloo ka mid ah qaliinka dhakhtarka qaliinka haweenka. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan caasimadda dalka Muqdisho iyo gobolada dalkaba, fursad aan u siinaynaa qaliinada lacag la-aanta. Waxay soo bilaabmeen bisha Ramadaan 1deedii, waxayna ku eegyihiin bisha Ramadaan 30keega ilaa 29keega. Waxa aan bulshada u rajeyneynaa inay uga faa'iideystaan si dhammaystiran. Soo dhowaada, waad mahadsantihin.
Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay qaliimadan bilaashka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey maamulka isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi qaliimadan ay u fuliyeen.
Haa, dadka qaliinka lacag la'aanta ka faa'iidaystay baan ka mid ahaa. Markaan meeshaan imid waxay igu sheegtay in bur igu taalo. Markaas kabacdi waxaan u sheegay inaanan anigu waxba haysan, dad iska daruufaysannahay. Waxaan yidhi, "Walaal, anigu waxba ma haysto." Waxay tiri, "Waan ku saacideynaa, marka waxaan kugu daraynaa dadka qaliinka lacag la'aanta ah baa lagugu darayaa." Hadda alxamdulilaah, shala subax baan soo diyaar garoobay, shal galabna waa lay qalay. Hadda dhigtooreysada iyana waa mahad celinayaa intii gacan ka geysatana. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Alxamdulilah, aniguna waa fiican hadda, maasha Allah. Hadda waa la i socodsiiyey, waa soo socday, waa soo haddana waa soo seexday, waa naga soo seexday, alxamdulilah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Gabar baan keenay kooma ku jirta oon diyaaradda kooma kusoo saaray, dabeedna isbitaalkan keenay. Alxamdulilaah, adeeg fiican iyo daawo fiican iyo shaqaalo fiican oo furfuran ayaanu ka helay. Inta aanu ku jiray gabadhii iminka way ordeysaa.
Maxaa loo sameeyey gabadha?
Gabadha qalin yar baa lagu sameeyey.
Daawo fiicanna waa la siiyey. Ya waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee bukaanka la daala dhacaysa oo maxay tahay adeega fiican aan haysan, isbitaalkan uu isbitaal taariikhi ah uu yahay, ilaa iyo maamadii aasaastay ilaa shaqaalaha iminka jooga iyo dadka ay dhashay, maasha Allah, dad Soomaali ah oo si fiican u shaqeynaya oo xirfad u leh hawsha ay qabanayaanin, dulqaad u leh, maxay tahay dadka soo dhaweyn fiican, daawo fiican ayaanu ka helay. Ummadda shuhri calaa waajib.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.